Jabuuti oo la ballaadhiyey RTD-da, qaybta Canfarta, qaybta Carabiga, qaybta Soomaaliga, sidee u aragtaa iyada xafladda, sidee ka aragtaa?
Wallaahi annagu haddaan nahay dadka qurbajoogga aad baan ugu faraxsanahay idaacadda la ballaadhiyey ee laga dhigay qaybta Canfarta iyo qaybta af Soomaaliga. Idaacaddaas aad baan ugu faraxsannahay. Halkan waxaa kaloon ka salaamaya oon ka faa'iidaysanayaa farsadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa kaloon salaamayaa faamilkayagu dhammaan meel uu joogaba, inaabtiyaashay, walaalahay iyo inankayga intaba waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, fanaaniinta dalkana dhammaantood waan salaamayaa. Xafladdii caawna si fiican bay noogu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anagoo ah Idriis Cali Cubeesha oo ku hadlaya magaca diasporaga Holland ku hadlaya. Xafladdan caawa meesha ay ku dhacday si fiican baa u dhacday, si fiican baa loo dhigay. Dumarkii maxaa jaareedda Holland ee maadka Holland joogay si fiican baa u dhigeen. Xaflad aad iyo aad weyn oo sharaf leh ay dhigeen. Marka su-aashuna inanku weydiiyeyna waan ku faraxsanahay idaacadahan la furay ee af Cafariga, af Soomaaliga, af Carabiga loo hadlayba inta waan ku faraxsanahay. Marka
Waxaan salaamaya baresidaantka Ismaaciil Cumar Geele iyo marwe shariibadiisa iyo eedooyinkay iyo habriirahay oo dhan.
Si fiican bay si aad iyo si aad u badan bay u dhacday, si fiican oo aad u wacan bay u dhacday.
Ay xafladana caawa sidee aragtaa iyada halkan ka dhacday?
Aad iyo aad xaflad aad u wanaagsan.
Okay, walaal, aad baa mahadsan. Adiga magacaa walaal?
Anigu hore baan u sheegay, magacaygu waa Zaynab Haaruun Ufane. Qurba joogta waxaan ka mid ahay reer Jabuuti, qabanqaabayaasha caawa xaggan ka soo shaqeeyena ka mid baan ahay. Aad baan ugu faraxsannahay se ugu quruxda badan le noogu dhacday. Waan ku faraxsannahay. Aad baan waxaana ka mid ahay qurba joogga reer Jabuuti. Telefishinka RTD-dana aad baan ugu xidhanahay. Barnaamijyaasha cusub ay noogu soo biiriyeenna aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ballaadhinta uu madaxweynuhu noo ballaadhiyey na in badan baan sugaynay, waanan ku faraxnay, waana soo dhowaynaynaa.
Okay, aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Qofkii ugu dambeeyeyna waa Xarig, Xarig oo ka mid ah fanaaniintii caawa xafladda ka qayb gashay. Xarig, sidee u aragtaa xafladda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalayga reer Jabuuti meel kasta ay wada joogaanba. Waxaan caawa nimid xaflad aad iyo aad u qurux badan. Xalwadaas oo ahayd maalinta calanka reer Jabuuti ee 37aad. Marka aad iyo aad baan u faraxsan tahay. Magacaygu waa Cabdideeq Xasan Warsame.
Assalaamu calaykum. Way fiicantahay, waan ku faraxsannahay maanta si fiican baad uga soo qayb gasheen, annaguna ugu wada faraxsannahay.